50aad ee ka hadlaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Narrative-ka ugu weyn markaa tirada, maxaynu uga guuraynaa systemkii inagu aynu haysanay oo ugu guuraynaa kan cusub? Narrative-ka weyn waxaa weeye waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Narrative kaloo kasii fog ma jiro. Waxaynu ognahay awoodda gacanta loo geliyay hal qof meeshayna gaarsiisay, waa tan maantaynu taagannahay wey. Markaynu yidhaahno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aynu soo qaadano assumption aynu samayno inagoo qaadanay systemkaas madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aynu qaadano, xaggee buyna geenayaa? Waxaad arkaysaan Suudaan waxa ka dhacaya, dhibka ka dhacaya waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Wa Daahir Jees hadda wuxuu ka hadlaayay waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. South Sudan waxay u degi leedahay waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Dhibkaasa imminent oo socda oo la arkaa inoo muuqda. Markaynu usoo dejisano prime ministerka, markay ay dowladda parliamentary tahay, waxaynu ognahay oona naga qarsoonayn awoodda uu leeyahay golaha shacabka in 7 daqiiqo lagu dardin ra-iisul wasaaraha. Xal baynu heli karnaa markaa hadday wax dhacaan, dalkan wuu badbaadayaa. Taa waxaan ka leeyahay, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan in systemkaynu ku soconay lagu wado.
Waa sax.
Muxuu qodobka ah 51 farqadiisa labaad, xubnaha ku tartamaya golaha shacabka ha la soxo oo ha lagu soo saleeyo deegaan doorashadooda, kuma qorna sida ay ugu qoran tahay golaha aqalka sare. Caqabadaha yaalay oo mar walba beeshan inoo yaalay dastuurka waxa weye caqabado farsamo iyo caqabado siyaasadeed. Qodob cutubkan 54aad wuxuu koobaya caqabadihii siyaasadeed oo u baahan dhammaantood in laga heshiiyo. Challengeska ugu badan oo loo baahanya in laga gaaro go'aan oo laisla qaato oo siyaasaan loo bisleeyo, awoodda wadatashiga, awood qaybsiga, khayraadka, cadaaladda, caasimadda, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wadatashi, go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Meel baanu ka boodana anaga keligana socon ma soconayso.
Waa sax.
Qodobka 54aad haddaad fiirisaan ee dastuurka aynu qabnay innaga, dowladda federaalka wuxuu siinaya afar awoodood. Waynu wada ognahay: arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, Ilaahay muxuu ku qadraa, lacagta, immigrationka iyo wixii lamida. Laakiin qodobka 50aad ee dastuurka aynu ku dhaqanay wuxuu sheegaya waxa siyaasiga waa laga wada tashanaya, geed geed dhow iyo geed kore waa loo koraya. Waxa siyaasiga waxa loo baahan in laga wada tashto. Dastuurkan ilaa Somaliland ay ka soo xarooto waa ku meel gaar iyo inaan iska dhadhacsiin riyo kaleeto. Maalinta Somaliland ay timaado, iyada laftigeeda siyaasaddaas waxay keeni kartaa saameyn inay ku yeelato dastuurka laftigiisa.
Laakiin Somaliland looma dhama maxaa dhinaca kale waa idin soo raaceen.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, haddaan la helin xal siyaasadeed oon loo helin dhammaan arrimahaynu soo sheegnay, dastuurkan weli qabyo ahaanaya. Taas iyaduna waxaa lagu gaari karaa iyadoo qolo walba la gaarsiiyo oo codkooda ay ku darsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.